Dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed, amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uul ka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Maalmahan waxaa kusoo gabagabaynaya aad ujeedeen dee waxaa waaye madaxweynahan ka bartay mahmaadii ahayd igama dhegayarida. Waxaa waaye wixii maalmahan taagnaa meelo badan runtii aan sida aan habboonayn loo qaadqaaday. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii waa nagala hadleen, waana aragnay, horeyna waa uga shaqaynay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya iska gabagabowday waxyaabahaas. Su-aal kama taagna wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dad jacaylka ee reer Koonfur Galbeed, doodna kama taagnaba. Waxaa waaye dadka ugu wanaagsan ee saan sheegay qarankan aan wax nabara weligood u geysan waaye, waxayna u taagan yihiin inay sii ilaaliyaan. Marka dalkeenna oo aada og tihiin inay haddeertaan xaalado aada adag meelaha qaarkood ka jiraan, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen u istaagno ilaalinta iyo dalkeenna iyo dadkeenna oo runtii muqadas agteenna ka ah, qof kastoo Soomaaliya agtiisa ka ah. Waxaynu isku ognahay dalkeenna inaynu ka xoraysano cadowga, amnigeennana inagu suganna gacanteenna. Ugu dambeyn, dal aan asagu amnigiisa suganin oo xuduudihiisa suganayn xor ma aha. Marka inaynu amnigeenna inagu lafaheenna ku suganno ayaynu ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, oon cidna inoo ilaalin, oon inagu aynu isku filaanno insha Allah. Intii noo ilaalinaysay ee nagula dadaashayna aan dhahno waa mahadsantihiin. Waxaa waaye haddeertaan annaga isku filan, taasaynu u soconnaa insha Allah, taasaan wadaynaa. Ma jirto, saan hore u sheegay, mana oggolaanayno dalkeenna dowladana iskuma laynayaan, siyaasadana iskuma laynayaan. Annaga dalkeena innagaa iska leh, waxaana ka shaqaynaynaa in aan dowlado kale wixii ka dhexeeya in ayaga ka dhexeeyaan, laakiin Soomaaliya halka dhib ee jiraana waan ognahay. Halkaa dhibna innaga ma wadno, Soomaali ma wado. Soomaaliya waxay doonaysaa nabad, Soomaaliya waxay rabtaa in nabad lagu wada noolaado, iskaashi dhaqaale, mid amni. Intaasaan raadinaynaa inagu, intaasaan ka doonaynaa deriska, intaasaan ka rabnaa adduunka, intaasaan ka rabnaa caalamka. Waxaan rabnaa inaan ilaalino dhammaanteen, cidna inaanan ku xadgudbin. Haddaan nahay Soomaali, qawaaniinta adduunka kuma xadgudbayno, deriska kuma xadgudbayno, dowladaha kale kuma xadgudbayno. Nabad ayaan doonaynaa inaan kala faa'iidaysanaan rabnaa, in shucuubtu isu furantaan rabnaa, in laysdhex galaan rabnaa, in la wada noolaadaan rabnaa. Annaga marka waxaynu risaaladeenu waa nabadgelyo, waa risaaladeenu waa salaam, waa wada noolaansho. Laakiin midka hoosta nooga xariiqani waxaa weeye, annana intaas aan rabno inaan cidna ku samayn, inna lagu sameeyo annagana ma rabno, ma ogolin. Annagu ma rabno inaan cidna ku samayno intaas, annana ma rabno, mana ogolaanayo in annaka nalagu sameeyana, ma ogolaanayno. Intaas un weeye. Adduunkana sidaasaa loogu dhaqmaa, sidaasay adduunyadu almucaamalatu bilmithl ay u tahay diblomaasiyaddu, saan kuula dhaqmay iila dhaqan, sidaas waaye. Dadkeenana haddii Ilaha yidhaahdo aynu intaas waxaan rabaa inay wada dhegaystaan, inay wada maqlaan. Qof kasta oo Soomaaliya oo aan ognahay oo maanteerta ay amnigiisa sugayaan ciidamada inala jooga ee mandate-ka u haysta dowladda Soomaaliyeed ayaa mas-uul ka ah qofka Soomaaliyeed, amnigiisana ma beedaraynayso, mas-uuliyad xumana ma samaynayso, ayadaa mas-uul ka ah. Marka dadkeennu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, Inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan, dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso, suurtagal maaha. Dowladda Soomaaliyeed qorshay la iman qorshaha hadday dadku inagu baxaan, ilaan weligood laynoo joogi maaye, meesha laga baxayo waa inaynu inagu amnigeedana la wareegno. Waxaa ugu horeeya oo hormuud ka ah dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka meel kasta jooga. Hadday tahay Jubbaland, waxaan rajaynaynaa inay hadday ka baxaan ciidamada joogaay cid walba leh, waxaa waaye qorshaa jira oo dowladda federaalka ay leedahay oo markay meel laga baxo in ciidankaas lagu wareejiyo ciidan kale ay tahay. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanaan ka wada hadli doonaa markii la gaaro de maxaan ku dhahaa in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen, saad ogtihiin 7000 oo askari oo AMISOM baxday. 7000-daa ee askari ee baxday meel ay inta ka tageen markay ka tageen Shabaab qabsaday maa jirto. 7000-daa ee askari ciidamadeena bedelay, amnigoodiina waa sugan yihiin dadkeennii, ciidamadeennii baana haya. Marka madaxtooyada ugu horreysa oon anagu joogno, AMISOM baana sugaysa amnigayaga, laakiin hadda wiilasheenna iyo gabdhaheenna amnigayaga suga.